Horta xeer Ciise ee laga hadlayo horta 500 oo sanuu jiray. Xeerkana iminka adduunka 195 dal ayaa ictiraafay. Aasaas ahaana markii la sameynayna waxaa loo sameeyey horta waa nabadgelyo asalkiisaba, in ummaddu meesha ku wada nooli ay ku kala nabad gasho. Iminka Isaaq waxaa laga yaabaa in laga helo ree hebel baa ree hebel ku duulo oo islaayeen oo dhowr bilood, 4 bilood ama 5 bilood isdilayaan. Xeer Ciise lagama helayo laba qof way isdili karaan, way dhici kartaa oo ibni aadam meel ku wada nool wey, laakiin reer reer ku duulayo oo dagaalamaya ma jirto, waayo xeerkanaa kala qabtay. Waxa weye xeerka asalahaantiisa dhan baaba nabadgelye ku samaysan. 195 dal ayaa ictiraafo. Wax lagu ictiraafo waxa weeye waaba nabadgelyo asalkiisuba. Ugaaska hogaaminaya reerka dhanna waa ugaas u samaysay nabadgelyadii. Gobonimaduna waa waxaad u dhalateene, waxaad iska yeeleelaysaan maaha, dee inantiinana waad u hiilinayseen maaha. Waxa aniga shaksiyan idigu soo dhaweyneyseen waa tu kaloo waa mid odayba halkan ka lahaa, war hablaha loo wada hiiliyo. Daxaaskayguna waa Arab, iyaduna waa ree Aadan, ree Aadana Muuse Cabdallahana iswada dhalaano. Imika markaa soo baxaya tiri, markaa go-da weyn iyo go-da yar tagto inaabtiyaashay baa ku soo dhaweeni lahay. Markaa waad mahadsan yihiin. Mid baan idiin sheegayaayo, xalay anoo Meega Balaasa fadhiya ayaa mid adeeru hayla soo hadlay, suuri: "Adeer, soo kuwan abtiyaashaha sidii xooggaa kuu soo dhaweeyey, nimankii hadlayay mey?" Buuri moogta. Marka taasaa idinku filan aad lahaydeen gudbintii aad sheegayseen. Ninkaas Jabuuti joogay waa ninkii odaygii Xamaas baa ayaa shalay sheegayo, waa ilmo Cumar Caatay oo nimankaa Cabdigeediya adeetay deganaa uu sheegayay. Salamaan Cabdillahi Cumar Caatiya la yidhahdaa, waxa weye qirtaa la yidhahdaa, magaci ku naas dheeri naaneystiisu ay tahay moogta. Waysuuru: "Adeer, soo kuwa xoog abtiyaashaha kuu soo dhaweeyey?" Ya meesaan ku adeer abtiyaashay waa gobe. Waxa weeyaan laba qof oo hadlaya kursigaa watee, maaha wax kale maaha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan gobolka Saaxil sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ilaa maalintii la magacaabay ilaa hadda iyo casuumaysa ee hadalka wanaagsan soo jeedinaysa. Mid baan idiin sheegayaayo, xalay anoo Meega Balaasa fadhiya ayaa mid adeeru hayla soo hadlay, suuri: "Adeer, soo kuwan abtiyaashaha sidii xooggaa kuu soo dhaweeyey, nimankii hadlayay mey?" Buuri moogta. Marka taasaa idinku filan aad lahaydeen gudbintii aad sheegayseen. Ninkaas Jabuuti joogay waa ninkii odaygii Xamaas baa ayaa shalay sheegayo, waa ilmo Cumar Caatay oo nimankaa Cabdigeediya adeetay deganaa uu sheegayay. Salamaan Cabdillahi Cumar Caatiya la yidhahdaa, waxa weye qirtaa la yidhahdaa, magaci ku naas dheeri naaneystiisu ay tahay moogta. Waysuuru: "Adeer, soo kuwa xoog abtiyaashaha kuu soo dhaweeyey?" Ya meesaan ku adeer abtiyaashay waa gobe. Waxa weeyaan laba qof oo hadlaya kursigaa watee, maaha wax kale maaha. Gobonimaduna waa waxaad u dhalateene, waxaad iska yeeleelaysaan maaha, dee inantiinana waad u hiilinayseen maaha. Waxa aniga shaksiyan idigu soo dhaweyneyseen waa tu kaloo waa mid odayba halkan ka lahaa, war hablaha loo wada hiiliyo. Daxaaskayguna waa Arab, iyaduna waa ree Aadan, ree Aadana Muuse Cabdallahana iswada dhalaano. Imika markaa soo baxaya tiri, markaa go-da weyn iyo go-da yar tagto inaabtiyaashay baa ku soo dhaweeni lahay. Markaa waad mahadsan yihiin. Tu kalaan ku darayaayo, horta xeer Ciise ee laga hadlayo horta 500 oo sanuu jiray. Xeerkana iminka adduunka 195 dal ayaa ictiraafay. Aasaas ahaana markii la sameynayna waxaa loo sameeyey horta waa nabadgelyo asalkiisaba, in ummaddu meesha ku wada nooli ay ku kala nabad gasho. Iminka Isaaq waxaa laga yaabaa in laga helo ree hebel baa ree hebel ku duulo oo islaayeen oo dhowr bilood, 4 bilood ama 5 bilood isdilayaan. Xeer Ciise lagama helayo laba qof way isdili karaan, way dhici kartaa oo ibni aadam meel ku wada nool wey, laakiin reer reer ku duulayo oo dagaalamaya ma jirto, waayo xeerkanaa kala qabtay. Waxa weye xeerka asalahaantiisa dhan baaba nabadgelye ku samaysan.
195 dal ayaa ictiraafo. Wax lagu ictiraafo waxa weeye waaba nabadgelya asalkiisuba. Ugaaska hogaaminaya reerka dhanna waa ugaas u samaysay nabadgelyadii. Hadalku maalinta ku dhawaaqana wuxuu yidhi unda dhulkeegumaan istaagaynaaye, wax uu yidhi waan duulaynaaye kuma jirto. Waxa weeyaan ugaaskuna odaygaa xaajigaa sheegee agfadhiga xalayna waan ka wada hadalnay Suldaan Xiirey. Agfadhiga waxaa laga rabaa waa Isaaq inay ag fadhiistaan oo idhaahdo tolow joojiya oo gacanta qabsaan. Dee idinka diidi maayaan, wax idinka diidayaan aanu iminkaan ogahay ma jirto. Waa niman idii qabsoomaya, waa idii diyaar, waa tol. Dee nina tolkii iyo ergana midna ma diido. Saasaan anu ku talinayaa. Nabadgelyaday noqotay horta halkan waa wadnihii Somaliland. Haddayn dhammaanteen intayna wada joogtaa aanan wada ilaalin, waxa weeye Somaliland way dumaysaa. Noloshii dhammeeda Somaliland halkan ay taalaa. Waxa weeyaan amniga xeerka amniga, anigu sii gaashaandhiga aniga ahaa, waa toddoba xubnood: waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka sirdoonka, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka arrimaha gudaha. Gobolka Saaxil saddex qof ka miduu leey: madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka bileyska. Toddoba meelood marka loo qaybo saddex baabaad leedihin. Taliyihii sirdoonka Jaamac Xaaji Maxamuud waxaa waa idinka afar baad leedihin. Marka waxa weeyaan afartii amniga ugu saraysay. Markaad aad leedihiin afar oo saddex uun idinka maqan tahay, dee waxa weeyaan inaad dalka ilaalisaan baa idinka laga talagalay. Maaha inaad qori meesha laydinka ilaalinayaana ay noqoto wadnihii Somaliland oo qori la soo istaagtaan halkan. Wax dee mandiqiya dee kuraastana hadhow laiskugu imanaya oo laydinka qaaday ila Somaliland waa la is arkayaa. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayay maareeyuhu xubnihii ugu muhiimsanaa Somaliland annaga hayna. Nin baan maalin kaftanay oo dowladdii hore aan ka mid ahaa. Eeg, systemka laba meelood baa ugu muhiimsan, waa in qeybta dhaqaalaha iyo qeybta amniga, waa labada siyaasaduna ka kala socoto. Qeybtii amniga gebigeediiba afar meelood baad haystaan. Habar wal marka laga soo qaadana lababay amnigii halkaa ka haysaa, dhaqaalihiina waa wasiirkii maaliyadda. Halkii ay sooraskii dalku lahaana waa kanoo ragga ku xeero waa la arkayaa. Marka yaan haddaan la ilaashan ila xaq ba loo leeya sooraska dalka in la qaybsadee, intaad afka dambasmarsataan aayo ha la shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.